أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله. اللهم صل على سيدنا محمد. Walaashiina Umulqeyr, walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, ficnaan i barwaaqo i bashbash i reereen baa idin rajeynayaa. Qada isugu cuyesuga idin rajeynayaa biidni araxmaan. Bismillaah, allahuma salli calaa Muxamed. Qiso yaraa idin wadaa. Qisada tanna sida tanay ku bilaabatay. Bismillaah, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa la yidhi wadamada Carabta waxay ka dhacday baa la dhahay wadanka Qaahiro. Gabar bay ahayd baa la dhahay, gabar yar oo famil wanaagsan iyo reero wanaagsan ka dhalatay bay ahayd. Gabadha tani waxaa la yidhi wiil bay jeclaatay. Wiilka markay jeclaatay, wiilka lama ay hadlin, cido kalena lama ay hadlin. Say u socota aabihiisay u tagto. Waxay ku tiri, "Aabe, adeer miya ahaa? Wiilkaaga ayaa rabaa." Waxay tiri, "Gabar wiilkaaga ii guuri." Markaasuu ninka odayga ahaa wuu la yaaba, wuxuu yidhi, "Yaa wiilkaaga ii guuri?" Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Naa waad waalan tahay, waa soo waalatee, weligeedna lama sheegin lamana maqale. Gabar fiicanaa ahay oo familkaasaana ka dhashay, sharafaan leeyahay anigana iyo wiilkaagaa rabaa, meel islama gashow," dhahay. "Adeer, haddaba way isla gashaa, wiilkaagaa rabaa, ani gabar fiicanna waan ahay," bay tiri. "Ceel suqod ma ihi, waxba ma idin qarinayo, laakiin wiilkaagaan rabaa. Intaana ku garaacin oo weliba aabbaha aan ku geynin, albaabkayga ka bax," buu dhahay. Way kasoo tagtay baa la dhahay ninkii. Markay kasoo tagtay ba waxay u tagtay shiiqi sheeqaryaha, wadaadkii oo xaafadda ay u tagtay baa la dhahay. Wadaadkii markay u tagtay waxay ku tiri, "Adeerow miya ahaa? Aniga," waxay tiri, "heblaayaa la dhahaa, hebel hebel gabadhiisii baan ahay. Danta aan kugu imaadana," waxay tiri, "waxaan rabaa," bay tiri, "hebel sheeq hebel hebel wiilkiisii aan jeclaaday. Odaygana waan u tegay, waxaan ku yiri gabadhaada igu wiilkaaga igu darso. Dan wuxuu igu dhahay saasuu isoo ceeriyey, ana wiilkaasaan rabaa," bay tiri. Adeerow saas ugu markaas wuxuu dhahay, "Waa waalan tahay, waxaas wax weligeeda la maqle ma ahan, yaan lagugu maqlin, or gurigeen tag," buu dhahay, gabar yahay. Markaasay tiri, "May, gurigeen anigu xalayna uma hooynin, 2 habeenba uma hooyin, haddan uma socdo," bay tiri. "Haddaan gurigeen tag, ani aabahay wuu idilaya, gurigeena uma socdo. Wiilkaasaa rabaaye, wiilkaasaa rabaa, adeerow, ninkaas igala hadal, wiilkiisa ha igu darsade." Gabadhii markuu arkay intana inay u socon oo intana u socon, ee wuxuu yiri, "Gurigaasna 2 habeenna waan kasoo dhacay, haddaan tagana kaw baa la igaga siinaya." Ninkiiba u yeeray, "Bal halkaa fariisaba," maan dhahay, waa waxaan weligeeda la aragoo la maqal baa wadaaye, halkaa fariisa buu dhahay. Ninkiibuu wacay. Ninkii markuu wacay ba wuxuu dhahay, "Warheedhe, bal kaale gabadhan arrinteeda." Marka wuxuu yidhi, "War gabadhan aaba soo celiyo, gurigayga igugu imaatay, maxay kaasoo jirisa adigana?" Haddaba wuxuu yidhi, "Waa naf go-eyso oo dhiman rabto oo ninkaasi rabto, ee muxuu ahaaye, wiilkan gabadhan siiso, naftan aan badbaadino. Haddii kale ma ahee, gabadhan aan kaxayno oo aabbaheeda aan u geyno, idii karfanteedaba aan isla geyno, dee waa la dilayaaye." Markaasa adig kule waa isku noqnoqdeen. Wuxuu dhahay, "Okay, waayahay, bal waqti hala siiyo, wiilkii baan lasoo hadlayaa." Wiilkii buu u tegay, wuxuu dhahay, "Niyo he, gabdhahaas mataqaana?" Markaasuu dhahay, "Haa, gabadhaas wuu aqaanaa, waa gabar fiican oo sharaf leh oo gurigoodaas iyo intaas u dhexis. Maxaa kaloo ka taqaana?" "May, maba aqaan." "Weligaa ma kula hadashay?" "May, ilama hadlin, ninna maba la hadashay, idoo la hadlaysa ma arkin, qof meelay la taaganta. Adiga gabar wanaagsan waa gabadhaasi, intaa aniga ka ogahay," buu dhahay, "waa gabar fiican." Haddaba wuxuu yidhi, "Gabadhaasi ninkaa wiilkaana rabaa bay taagantaha, la igu daro, maxaad ka leedahay?" Wuxuu dhahay, "Aniga kole gabadhaas xumaan kuma ogi, waa gabar fiican, waana gabar qurxoon. Dee hadday iyada waa rabaa tiri, dee anna waan rabaa," buu dhahay. Adi anyway, ninkii wuu kusoo noqday bis. Wuxuu yidhi, "Waayo, waa isku daraynaa." Waxaa loo tegay, intaana loo tegin, shiiqi qaryadoo ku noqday, wuu u sheegay, "Waayahay," buu dhahay. Gabadhii aabaheed baa la wacay. Marka gabadhii aabaheed marka 2 maalmood ay gabadhooda ka maqan tahay, ma dhihin gabar baa naga maqan, waa iska aamuseen. Tii iyadaa iska imaan doonta ma isleen, ma ogaansho bay ka yidhaahdeen. Ayaga oo iska odaygaa la dhahay, "Kaalno imow." Gabadhiyaa loo sheegay. Marka wuxuu yidhi, "Gabadhaadan sababtaasay noogu imaaday." Wixii dhan baa loo dhacay. Wiilkaasay ninkaana u tagday, waxay tiri, "Wiilkaagaa raba." Odayga qaraacan, "Alla rabbiyo, way ceebaysay, alla dhulka alla kula gooye, alla saa alla ku yeeli, alla lululul, waan badilayaabuu dhehee, hala isoo saaraba." "Waxaa ma dilaysid," baa la dhahay, "saaxiib. Horta magantayda bay ku jirtaa, saas umaba taaban kartid," aa la dhahay. "Markaan ku raaceen haddaa doontid barayso, laakiin intaada magantayda ay ku jirto maba taaban kartidba." Bes odayga waa loo sheegay. Waxaa la dhahay, "War heedhe, gabadhii saasay dhahday." Muxuu ahaayey, ninkii anigana waa isku noqonay, waa isla afgaranay.
Qofkan qof oo muxuu ahaaye ninkan u dhiman rabta waaye, ma rabno in muxuu ahaaye saas dhacdo. Marka waxaan samaynaynaa, gabadhan adigu gabadhan waad kaxaynaysaa, gurigaa geynaysaa, mana taabanaysid alla, waana lagaa soo doonanaya. Ninkiina wuxuu dhahay, wiilka dhalayna wuxuu dhahay, gabadhan haddaad guriga geyso, haddaad fariyarey wax yar ay ka gaarsiisiin uu dhahay, yaa dadka qaryada dhan ayaa waxaan u sheegaya 2 maalmood inaadan gabadhina meel aadan ku sheegin, ifan hataa aadan raadinin. Dadkan waan kugu ceebeynaya gabadha wirile, gabadhaas fariirey wax yar ka gaarsii. War xooga yar aan kubkubeeye mayuu yiri, maba taaban kartid aa la dhahay, ma taaban kartid, ma taaban kartid, berina waa lagu imaanayaa. Gabadhan kaxay gurigeeda geey. Waa iska kaxay, guriga iska geystay. Maalintii labaad waa laga soo doontay gabadhii, wuu bixiyey. Maalin saddexaadna gurigeedaaba la geeyeyba gabadhii. Wiilkii iyo gabadhii, maasha Allah tabaaraka Allah, isku noqdeen ayagoo isjecel. Horta gabadha waxay ku tahay baa layiri, bismillaahi raxmaan raxiim bay ku tahay. Wiilka isagana dee wuu iska jeclaada maadaama gabadhan daryeelayso fiican oo kaale iska arago, hooyana ma usan lahayn, agoon buu ahaa, la gurigana hooyo u noqoto, shaqadii guriga wax walba waxaan ku dhahay dhagdhag ayadoo iskugu tootoosan tahay. Oo waxaa layiri baa ninkan waxaa loo diray baa la dhahay 2 sano oo waxaa loo diray dadkan iskuulka hadday dhameeyaan waxay aadi jireen aa la dhahay 2 sano oo military ah. Laazim qofka hadduu iskuulka dhameeyo 2 sano oo military waa inuu aada. Isagoo labadii sano military loo diray oo gabadhana uur leh oo 6 bilood camal ah buu ka tegay baa la dhahay. Markuu ka tegay xagga, markuu tegay isagoo xoogaa yar markuu joogjoogay, laakiin gabadhii dhashay oo xataa loo soo fasixin oo imaanin. Qofka waxaa layiri muddo inuu dhammaysto waaye, sanad miyaa ma ogaada inuu dhammaysto. Markaas kabacdi hataa waxaa loo ogol yahay fasaxa xoogaa ah inuu ciddiisa hal mar ku noqon karo, isagoo waqtigii hataa la gaarin oo laakiin gabadhiina umushay. Baa waxaa dhacday baa la dhahay shan nin oo saraakiil ahan, yaa shanta hor nin horta saraakiisha ah intaanan oo aan la gaarin. Ninkan waxaa la yiri habeenka waardiyaha habeen habeen baa waa la qof qofba habeenkii la saaraa waardiyaha. Caawa kale isaga waardiyihiisa noqotay. Marka isaga waardiyihiisa noqotay baa nin baa jiro marka oo isaga ka sareeyo oo meesha joogo oo uu soo kiciyey, hurdo ka soo kiciyey baa la yiri, war hebel, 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 soo kac. Markaasuu wuxuu dhahay ninka ilaahay amarkiisa wuuba ka baqayba ninkan wiilkan yaraa wuu ka cabsada. War wuxuu yidhi, inaa idisha maaragtaa? War niyo maxaa sababta? War ha i kicinin aday waqtiga agtaa caawa. Wuxuu yidhi, halkaa fadhi, hana isoo kicinin, hadduu cirka soo duma hataa ha isoo kicinin. Wuu iska seexday ninkii kale. Wiilkii yaraa waardiyaha meesha iska fadhiyey, waardiyuu iska haayay. Shantii nin oo sarkaalka ahaabaa u imaadeen. Waryaa fur baa la dhahay albaabka. Markaasuu yidhi, ma furayo, ma furayo. Markaasaa waxaa la yidhi wiilka yare, waxaa la dhahay nimankan, waxaa la yidhi shanta nin oo saraakiilka way cabsanaayeen, way caayeen wiilka. Wuxuu yidhi, anaga waxaa rabtiin ugu sameeya, haddaa rabtiin idila, haddaa rabtiin, wuxuu yidhi yaa, laakiin hooyaday ha caayinaha. Markaasay hooyadiisa caayaan, isagii way caayaan, wax walbay dhahaan nag. Markaasoo ninba wuxuu yidhi, adiga macal, wuxuu yidhi, xirada oo dhanba waaba idin gubayaaba, xirada dhanba waan gubayaa. Kii xerada waa gubaa markuu dhahay, qoriga oo soo wada baxsadeen ayaga oo dhanba la isku soo xabad baxsaday ay ku fureen baaskii bagagagac, isagana wuu furay. Shantiiba horta wuu dhulkuu dhigay isaga. Intii lagu furay shantooda kusoo fureen ba saraakiisha ahaa, xabadba kuma dhicin ilaahay markiis wiilkii, laakiin isagana shantiiba wuu dhigay, dhulkuu dhigay. Markaasuu shantiiba markuu dhulka dhigay, xerada in lasoo weeraray baa loo maliyey, way lasoo wada kakac, lasoo kala carcar. Isaga baba uu cararkiiba u tagay, war hebelow, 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 waxbaa dhacay, soo bax. War maxaa dhacay? Xerada miyaa lasoo weeraray? Markaasuu dhaha, maya, xero lama soo weerarin, hebel iyo hebel ay sarkaal hebel iyo kulli way dhinteen. Shantiiba wuu soo tiri. Markaasuu dhaha, yaa dilay? Asuu yiri, anaa dilay. Ma adiga? Haa, ina balaayo soo wada awalba waan ogaa. Wiilka wuxuu ugu wacay askar buu ugu wacay, qoriga keen buu dhahay. Qoriga buu ka qaaday, waa la xiray isla markii. Isla markii teleefonaha la qaatay, ilaanka waa dad saraakiilo waaweyn, hadda ilaah baa weyn oo waaxid ahe. Waxaa la qaatay baa la dhahay teleefoono, waa la isgaargaarsiiyey. Wiil yaro oo muxuu 19 jiro oo muxuu ahaaye labadii sano oo ku jiray baa maxaa la training ku jiray baa maxaa la yiraahdaa shan saraakiil dilay. Isla markiiba waxaa la yidhi hala soo gudbiyo magaalada, madaxweyne ilaa iyo saqiir iyo kabiir waa la wada gaarsiiyey. TV-da lagu soo wada lasoo wada daayo maalintii. Wiilkiina waa lasoo qabtay, isla markii magaalada loo soo gudbiyey baa la dhahay, waa la xiray, xabsi dalaq. Isla markiina dil baa lagu xukumay. Dil baa tahay baa la dhahay saaxiib, wax kalaba ma jiraan, no miro excuse waxa ma jiraan. Shan nin oo saraakiil baaba dishaba.
Adigoo arday yar ahan oo maxaa la dhahay training ku jiro, qof dhegeysanaysa isaanay ahayd ima jirta ee dalaq meeshii baa isaga wuxuu yidhi, anna waaba la idilayaaye, dilka iga da. Dilna waxaa la yidhi markii meesha laga soo tegay ilaa iyo hadda waa la dilayaa meesha. Nin wiilka cunuga xunaayo oo saraakiisha dhameeyey bab ku kasta waalid, war dilka iga daayo, war waa la idilayaa, aniga I know in la idilayo, laakiin dilka iga daaya adi. Anyway, waa lasoo baxay, magaaladii baa la keenay, dilna waa lagu xukumay. Gabadhii waxay tirahdaa, maya, hebel ma dilin, alla hebel ma dilin. Namaandhe odaygii dadkii ciddii oo dhan tacsi u taalo. Gabadhii baa horta waxay noqotay, bismillahi raxmaan raxiim, hebel ma dilin, alla hebel ma dilin. Intay haf i balow dhahday bay waxay u tagtay isagoo haddoo dil lagu xukumay, dilkiisa hataa saas u fogeen. Waxaa la waqti heblaayay baaba la dilayaaba, waaba lasoo dhaweeyeyba. Haf i balow bay dhahday. Bil may ahayd bil ka yar ma aqaanay baa dilkiis dhanba lagu soo xukumay, inta kalena xabsigaa lagu dilayaa ku jira. Gabadhi way baxday, waxay u tagtay familkii oo reerkii uu lahaa saraakiil mid ka mid ah. Waa la soo ceershay. Ku kale u tagta, waa la soo ceershay. Afar famil oo afar saraakiisha dhimato afar ahaan guryahooday tagtay, waana lasoo wada cershay. Markaasay tiri, war hebel waxaa ma dilin, war hebel aniga waxay tiri, hay dhaafin, hebel wuu dhintay, ma soo noqonayo, inuu dilay kuma faraxsani, laakiin hebel yaana laga dilin. Waxay tiri, gabar yar waa iyadoo 17 jir, 18 jir waa midhax deertaan oo cunuga ugu horeeyay haysto, ilmo yar dhowr bilood jiro haysato oo iyadan iska magaciisaysan. Waxay tiri, hebel yaana laga dilin. Nag ayaa ka dhageysanaya, war baxaa la dhahay. Shantii afartii markay soo ceeriyeen baa la dhahay family ee weli waxay dhaheen, mar dambe haddaa nagu soo noqoto heedheh yaa isagaan la dilin hortiis baa adi lagu dilayaa, ora naga tag. Way iskaga soo tagtay. Markaasay tii ugu dambeysay bay u tagtay baa la dhahay. Naagta ugu dambeysay marka ninkeeda maba dhimaninba, wuu dhintay aa la dhahay, laakiin ma uusan dhiman. Afar baa dhimatay, hal baan badbaaday, halka laakiin dakhtar baa weli yaala. Kii dakhtarka yaalay bay ma loo ogolaanine. Familkiisa intay u tagtay, naag fiican buu qabee, waxay tiri, war heedhe, cunigii iyo naagtii iyo rafaadkii iyo meelihii ay soo martay iyo wixii dhan iyo siday u taallay iyo markay ardaba ka danqatay, waxay tiri, naa waxaan ku sheega, hebel nin xun ma ahan, waa nin fiican. Adi horta ha u tegin, adi maba lagu ogolaanaya inaad u gashid, dakhtarku ku jiraaye, laakiin aabihiisa u dir, wiilka aabihiisa u dir, hebel baa wax walba idin sheegaysa waxa u dhaceen, soo wareysta isaga. Way soo baxday, odaygay u tagtay, warqadii u geysay, tiri, alla adeerow, adeerow, alla adeerow, muxuu ahaay, ma dhimanin saraakiil hebel, ma dhimanin, wuu nool yahay, ee kaale soo bax. Markaas tiri, maandhe waxaan ku sheegay, 5 beri baa ka dhimanaya dilkiisa, wiilkii qadarta qaada ee hebel baan haysanaa, isagaa korsanaynaaye, naga fariisa meel. Gabadhii wuu ka diiday, waa naga fariisa buu dhahay. Gabadhii way oysay, iska fadhiisatay. Ninkii waqtigiis waxaa la gaaray toogashada. Marka maalintii baa la gaaray, waa la kaxeeyey, gaariga oo lagu qaadi lahaa baa lagu qaaday, waxaa la geen rabaa meeshii lagu dili lahaa. Dhay sidii loo saarnaa waddada oo loo socday, loo socday, baabuurkii dhexdoo ku jabayba. Ninkii yaraa waxaa la yidhi, warheedha hebelow miya ahaa, orod geedkaas hoostiisi. Way kaxeeyeen, geed hoostiis bay geeyeen, wuu xirxiran yahay, laakiin waxaa la yidhi halkaan iska fadhiiso. Baabuurkii baa waxaa la wacay, baabuur kalaa la wacay, kuwii baa la wacay oo wiilka dili lahaa, qasaas ku fulin lahaa baa la wacay. Waxaa la gaariga baa naga jabay, dee gaarigana intii laga sameynayo waa in la sugaa. Alaaba iyo waxbay dirsadeen, waa loo gaari kale dirsadeen, gaarigii kale u imaaday, gaarigii waa la sameeyey, galab gaabad bay noqotay. Gaariga markii la sameeyey ee isdheheen dhaqaajiye bay ninkiiba soo xasuusteen, allah maxbuuskii taa haddii loo fiiriyo wuu iska fadhiyaaba, meelba uma dhaqaaqeenbo. Kuwii bay waceen, waxay yidhaahdeen, waryaa, baabuurka haddana loo sameey, waan soo baxeen. Markaasaa la dadkii waxa oo fulin lahaa waa iska hoydeen, waa soo daahdeen, iska celiya meeshiisa, xabsigiisa lagu celiyo. Waa loo tegay, war waxaa la yidhi, hebelow, war waad bixi kartee, maxaad u baxsan weysay baa la dhahay. Markaasuu yidhi, maxaan u baxsanayaa, meelaan ku baxsanayaba ma jirtee. Horta number one uu dhahay, dhulku waa wada saxaruu dhahay, waa cararayaa haddaan dhaho, ama bahal baa i cunayo, ama haraad baan u dhimanayaa, ama diyaarad baa laigu raadinayaayo, waa la isoo qabanayaa, ama ma ahane. Horta mid waa taasoo dhahay. Tan labaadna wuxuu dhahay, idinkoo i aaminteen halkaas iska fadhiisay dhahdeen, idinkoo ii naxariisanaya hoos isoo fadhiisiiyey, hooskan iska fadhiistay igugu naxariisateen, yaa maxaaba darteeda la idin iqaabayaa buu dhahay. Haddaa ani baxsada, idinkana waa la idin iqaabayaa, waa la idin iqaabayaa buu dhahay. Yaa marka wuxuu dhahay, waad i aaminteen, maadaama aad i aaminteen halkaas fadhiisiseen, anna wuxuu yiri, damiirkayga imaba siino inaan baxsado, mana rabo inaan baxsado. Yiri, beesha hala igeeyo, qisaaska hala iga fuliye. Hadda waxaa la yiri, maanta laguma dilayo.
Way baaqatay, dib baa lagu dhigay maxkamadda. Waxaa lagugu celinaya xabsigii baa lagugu noqoyaa. Waa lasoo kaxeeyey baa layiri wiilkii, xabsigii baa lagu celishay. Odaygii meeshii lasoo wici lahaa hebel wuu dhinta, Allah u naxariista, sugaayeyba idaacadda waxaabaa la dhahayba wuu baaqday, waxaan weligeeda dhicin baa dhacay. Wiilkii muxuu ahaayey, xabsigii baa lagu soo celiyey. 2 bilood kabacdi baa haddana qasaaskiisa la dhahay. Odaygi wuxuu yiri, waqti baaba haysanaa naamaandhe, warqaddii aa sheegaysa bal keenba. Warqaddii bay soo bixisa, way u keentay. Haw buu soo dhahay. Wuxuu yiri, meeshan waxbaa ku jira, bal sugba. Ninkii oo loo soo sheegay dakhtarka ku jira buu tagay. Wuxuu yiri, bal hebel hebel baa rabaaye, halaygugu sheego, hebel baa ku raba dheh. Ma hebel? Haa, bal soo gal dheba, hebelkan yoonoo ahaa. Wuu soo galay. Markaasuu yiri, kumaba garanaya. Markaasuu yiri, haa, ima garanaysid, aniga wiilkii idinka idin dilay aabihii baan ah. Waa asagii naxay qod, war maxaa iga soo doonta, balaaya ku dhusataya. Marka wuxuu dhahay, adeerow miya, dadkaas dhinto horta Allah u naxariisto, adigana wixii kusoo gaaray Ilaah ku booqdhayo. Waxaan idinka idinku dhacay oo dhan aniga kuma faraxsani, laakiin just waxaan rabaa inaa igaga warantid siday wax u dhaceen, siday wax u dhaceen. Markaasaa wuxuu dhahay, niman baa dhintay, aabba adiga oo kaleeta a dhalay ee oo saraakiil ahan baa wiilkaaga uu dilin, intaasoo dembi ah galay, oo dadkaas oo nimankaas oo adigoo kaleeta ah wiilashooda wiilal la-aan maanta dhigay, maxaad u dayanaysaa, maxaad u raadsanaysaa buu dhahay. Aniga ma ahan buu dhahay, qofka raadinayo aniga ma ahani, mar hore baan ka samray. Ee waxaa waayuu dhahay, waa gabar 17 sano ayadoo jirto wiilkan idab iga soo doonata, wiilkaagaan rabaa intay igu tiri. Oo wuxuu yiri, qisadiiba ugu warama adiga, saas dhacday oo saas dhacday oo u guuriyey iyagoon waxba isqabin, baby-ga ugu horeyle hadda dhashay oo loo wareejiyey, meeshaas la geeyey. Gabadhaasaa samri weysan ee waxaa iyada ku samirtay inaan u sheegaa u baahanahay, bal ii sheeg maxaa dhacay. Wuu aamusa. Marka wuu aamusa, wuu fikir, wuu fikir, wuu fikir. Wuxuu dhahay, haddaba dhegeyso, waan kuu sheegaya wax walba sidee u dhaceen, kumana sheegi lahayn uu dhahay, laakiin qisada gabadhaas daadan igaga waranteen, laakiin hadda waan kuu sheegayaa buu dhahay. Wuxuu dhahay, horta waan cabsaneen buu dhahay, shan saraakiilteena oo shanta ah waa wada cabsaneen. Mid anaga naga mid ah wuxuu rabay inuu oo xirada ma aragtay gubo. Wiilkaas hadduusan ahaan lahayn xirada dhan waa la gubi lahaa buu dhahay, laakiin wiilkaas wuxuu badbaadshay naftiisii iyo naftii dadka meesha jooga oo dhan ayuu badbaadiyey buu dhahay. Tan labaadna wuxuu dhahay, annaga oo dhan shanteenan oo saraakiisha ah wax walbaba aan naqaano dhahay, hal xabad isaga ma gaarin. Wixii aan ku furnay isaga kuma dhicin. Isaga cunug yaroo arday ahan, xabadihiisana waa kuwaan afarna dishay, anigana maanta sariir aan la saaranahay. Ma fahamteen? Qisadii wixii ugu waramay. Wuxuu dhahay haddaba, wuxuu yiri, waayahay adeero, Ilaahay dartiisa markhaatiga ma u furaysaa buu dhahay. Lawyer baan qabsanayaa, maxkamad baan aadayaaye, ma furaysaa adugu? Markaasuu yiri, haa, gabadhaas darteed wax walba u sameynayaa buu dhahay. Okay buu dhahay. Lawyer buu qabsaday, lawyerkii buu u keenay, codkii baa laga duubay, wixii baa laga duubay, waa la baxay, maxkamaddii baa la tegay. Waxaa la yiri ninka isaga laftigiisa baa la keeno. Ninkii oo ambulance wado baa la keenay. Markii la keenay buu markhaatigii furay. Wiilkii yaraa sidii baa lagu soo daayey. Gabadhii sidii baa caan ku noqotay, joornaalada lagu soo qoray, gabadhaasaa badbaadisay wiilkaasi, gabadhaasna ninka badbaadisay. Markii horena ayadaa soo doonatay, markii labaadna waa kana dilka ka badbaadisay, gabadhaasaa samri weysay, gabadhaasuu ka dhiman waayay, gabadhaasa, gabadhaasa, gabadhaasa. Yah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reerkaasi Allah isku barakeeyaan leenahay. Qisadii yareed koley aniga waa i taabatay, idinkana I think inay idin taaban doonto. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo reereen baa idinkaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.